Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kolle YouTube-kii bay geenayaan qoladii loo diray. In yaroo bal maanta faalla un baan usoo galay un oo ku saabsan ururada la doonaya inay soo baxaan Somaliland. In faalleyn ayaa ku guuleysan kara masala madaxnimada Somaliland ayuun baynu dhowr qodob ka soo qaadanaynaa faalla ah, iyaguna in Ilaahay ku anfacaa laga yaabaa. Waayo hore waxaa loogu anfacay oo aan in badan kala hadlayay waxaa la yidhaahaa jeeganismka. In badan bay ka maqasheen dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahaa jeeganismka inay dulmi tahay. Dulmi wax fara badan baan ka hadlay oo aan qodobeeyey sababtay dulmi u tahay. Waxaan arkayay maanta iyagoo dadkii maqlay wixii aan lahaa, iidar ama Ilaahay ha waafajiyo, laakiin anu waxaan u haystaa uun wixii aan ka hadlayey inay rumowday. Wax fara badani idinkama caqli badne, laakiin de waxa runtahay qofku uu sheegaa iyuunbaa la arki karaa un. In badan waxaa la yidhaha jeeganismku waa dulmi. Waxaanay dulmi ku ahayd oo loogu heshiiyey 30 sano, 30 sano loogu heshiiyey dad Muslim ahoo meesha la degan oo Soomaaliyeed oo la yidhaaho G36. In badan baan ka hadlay, waad maqasheen taariikhda. 58-dii baan ka soo qaaday heshiiskaas ahaa dulmiga ahaa. Waxaan arkayay qoladii jeegaan tahay ee dulmigaa ku heshiisay aadna iila col ahayd, aada iyo aad islayn badan, muran badan, dagaal fara badan na dhex maray, inay realize gareeyeen in dulmigu aanu dad muslinoo Soomaaliyeed oo la degan aanu ku wanaagsanayn, waxay doonaan ha isku ahaadaan. Marka waxaan arkay qolooyin fahmay oo ka hadlaya miidiyada, oo dabeetna waxay samaysteen waxa la yidhaaho alliance kale ayay samaysteen, ama isku boodo ama maxay tahay ururo kale oo ay ku heshiiyeen ayay samaysteen. Idil aad baan kuu salaamay. Marka horta waxaynu ka hadlaynaa bal waqooyi arrimaha xasaasiyadda ka socota. Qoladaa fahamtay dulmigii ay ku sameynayeen, qolada ku sameynayeen la yidhaahdo maxay tahay G36 ayaynu soo gaabinaynaa. Deegaankaasoo in badan ka hadlaan la warwa dad Soomaaliyeed oo runtii aan cuqdad qabin. Dadka Soomaaliyeed cuqdad kama qabaan, waa dad fiican, waa dad qaar baa imika igu odhan adaa kasoo jeeda. Why not? Miyaana sheegi karin haddaan kasoo jeedo dadka wanaagsan? Waayo waxaan garanayaa intaan Soomaali ka arkay waqooyiga, very extreme, very extreme bay ahaayeen. Waxyaalo badan oo khaladoo looga sheegay dadka Soomaaliyeed bay extreme ku ahaayeen, laakiin waa dadka aanan ka arkin iyaga oo Soomaali caayayo nacayb. Waxaan garanayaa berigii 94-kii, 93-gii, dhowr iyo toban nin oo siyaasiyiin oo Soomaali doonaya inay kala qabtaan oo dhex galaan, oo Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay. Yacni waa dad yani waddada cuqdad lahayn, dadka Soomaaliyeed cuqdadka lahayn. Marka horta taasi waxa weya faallada guud. Laakiin maanta waxaan arkayaa maanta inay qaar fahmeen markay arkeen dulmiga iyo cuqubada. Wacdi baan halkaa ka arkaa, Wacdi Wadani, long time, Wacdi Wadani, long time, maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waxaan arkayaa maanta qolooyinkii dulmigaa ku heshiiyey inay maanta wax fahmeen, waayo waxba way socon waayeen waqooyi, waxba way ka socon waayeen. Wuxuunbaa u hadhay hal tallaabo oo ay fahmaan inaan aqoonsi la helaynin, keliya dawadu inay tahay Soomaali weyn, oo weliba sidaan kula talinayo keliyaba u hadhay inay Soomaali intay u tagaan iyagoo gobolladii waqooyo qof waliba iskiisa gobolkiisa u wato, in gacanta laga qabto, in gacanta laga qabto Xasan Sheekh, in gacanta laga qabto siyaasiyiinta koonfur joogta ee maanta aa arkayseen adduunkii wuxuu qorayo, ee ururkii haweenka janankii ugu sarreeyey ciidanka sharaf darro aawadeed halkaa gaarsiiyey, inuu ururkii haweenka internationalka maanta la yidhaahdo Soomaalidu ma rag iyo dumar bay isugu jirtaa, ma dad shaarubale oo haddana dumara baa ku jira Soomaalida ayaa la qorayaa maanta. Yani ceebta intaa leeg inoo geeyey in international haweenka yani ay dhex fadhiistaan rag Soomaaliyeed oo keliya dhex fadhiistaan, halkaasay sharaftii gaadhsiiyeen internationally. Yani sportska oo kale gabadh yani dee uur le way tartami jireen hablaheenu, waana dheerayn jireen. Yani sharaftii halkaasay naga gaadhay in gacanta laga qabto dadkan. Intaasoo keliya idiin hadhay haddaad doorashada ku guulaysataan. Muuse kolleyba guulaysan maayo, laakiin haddii ninka Ciro la yidhaaho kale uu soo baxo, I hope inuu ku dhici karo, ku dhiiran karo. Walaa ay igu leeyihiin niyo naga dad baad naga reebaysaayo aad magaraysaa, laakiin I hope uma jeedo isaguba, laakiin I hope inay tallaabadaana fahmaan. Inta ka dhiman waa intaas, dabeedna waynu kala nasanaynaa. Taasi waa qodob.
Haddaan usoo noqdo ururada, mid keliya ku guulaysan karaan. Waxaan arkayaa urur la ydhaha Kaaho maanta dabaaldegayay mise shalay, oo la heshiiyey kuwa la ydhaho Wadani, ay heshiis wada galeen. Sida keliya ku guulaysan karaan waxa weeye bariga, gobollada bariga Kaahoo kale wuu ka soo baxaya, laakiin Boorame waa inuu shan gobol ka soo baxo ama afar gobol min 20% kaga soo baxo. Weyga keliya ee uu maxay haytay ay maxay haytay haa, ragga Soomaaliyeed adduunka dumar ayay u qoran yihiin. Look, waxa weeyaan markaa gobolka Awdal iyo Hargeysa oo kale waa inay isqaybiyaan oo 20% Wadaniya iyo 20% ka aha. Waa inay xaafadaha dadka organize gareeyaan oo ay dhahaan xaafadaasay idinku waxa ku ridaysaan Wadani, xaafadanayna waxa ku ridaysaan Kaah oo kale. Waa inay sidaa u organize gareeyaan hadday fahmi karayaan xaafadaha ay toonsan yihiin in laga saboodayo. Waa layskala yaqaana xaafadaha Hargeysa iyo Booramaba. Marka waa inay sidaa u qaybsadaan si ay labaduba labadaa gobol uga soo baxaan. Waan ogahay inay haystaan Berbera oo ay ka heli karayaan Togdheer iyo Bari, labada saddexaaba inay ka heli karayaan waan ogahay 20%-ka. Laakiin waxa weeyaan, yes sister, waa really insulted, ha, waa insulted. Marka horta taas waa siday kusoo bixi karayaan hadday samayn karayaan oo ay aqoonteeda leeyihiin sida loogu soo baxo ee looga hortago qaaxa system. Qaaxa system waxa weeyaan qolo SNM oo la yidhaahdo calan casta weeye, Muuse Biixiyena Kaahiniyo maxay tahay ninka Darawal la yidhaahdo iyo qolooyinka gruubkaas oo dhami waa gruubkii qaaxiisan baa la yidhaahdo. Qaaxo waa xanuun, waa xanuun aynu u naqaano. Marka taasaa loo dhiman jiro, dawo may lahayn Soomaalida. Xanuunka ugu xun bay ahayd qaaxada waxa la yidhaha ama TB. Marka qaaxay u bixiyeen waa qoladan. Qaaxa deegaan maaha, laakiin qaaxa ahaan waxa weyn qaaxa TB da loo yaqaana. Marka waa TB. Muuse Biixi iyo qolooyinka la socda waa TB weeyi. TB daa sida keliya kaga bogsan karaan waa iyagoo sidan sameeya, xaafadaha Hargeysa u qaybiya labada urur si ay usoo baxaan. Taas waa qodob waxaan kaga baxaya. Markaana marka deegaan bay kasoo wada jeedaan ninka Xirsi la yidhaaho iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaashi. Marka sida marka dambe ay ugu heshiin karaan deegaankaasa waxay dooranayaan ila wixii qabiil bay noqotay. Oo intii aan uga digayay un war qabyaalada iska daaya 20 sannadood aan lahaa, qabiil bay ku socodsiiseen oo ay deegaan ka dhigteen, soo maaha? Marka si xaquun loogu qaybsado sida reer Garoowe oo kale, reer maxay tahay Puntland hagbad bay ka dhigteenba. Taas okay, wixii la ku heshiiyo reer hebelowna maalintaa qaata, afartaa qaata, qoladana shanta qaata, qoladana shanta qaata. Waa dulmi dad kale laga samaynayo oo in cidi uun xidhato oo de sidaasay noqotay Soomaaliya. Waa dulmi dulmi saaran, laakiin dulmigii inaanay isdilinuun ay wuxuun wax ku heshiiyey ma qarmoona iman inay sidaa ka dhigtaan. Marka qoladaasi markay soo baxdo ka ah iyo Wadani, doorashada dambe markay noqoto 7 sannadood bay ka dhigteen. Marka kii ay deegaankaasi u gartaan ayuunbaa markaana loo samayn karaa. Taasi waxa weeye sida ay ku soo baxayaan. Aynu faalleyno Ciro iyo Muuse, keebaa madaxweyne noqonaya? Keebaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa kusoo qora, keebaa filaysaan in uu majority helayo doorashada? Majority doorashada waxa helaya marka lagu ridayo, although ay kaadharkii iibsanayaan oo dadkii ka gubayaan kaadharkii Wadani. Ha, Wadani ba ayaa tiri idil. Kaadharkii qaar baa iibsanaya, lacagtoodii oo dhan waxay ku bixinayaan inaanay ololeyn, inay dadka intay kaadharka iibsadaan kuwan sabooraya ay gubaan. Kaadhar badan bay iminka qabteen oo ay ka iibsadeen, 150 bay ka sanayeen dadka tabcaanka, dabeetana way gubayaan. Marka taa ka tagta, even hadday si kasta u gubaan, 85% waxay taageersantahay ninka Ciro la yidhaahdo. Ciraa tidhahdeen, dad badan baa Ciro halkaas ku raacay. Waan xisaabinaya inta Ciro tidhahda iyo inta Muuse tidhahda. Look, laakiin maxaa meesha yaallaa? Muuse Biixi wuxuu diyaarsaday, madaxtooyada ku diyaarsaday kaadhadh forgery ah oo isla sharikadii DP World wakiil ka ahayd, sharikadda kaadharka soo samaystay. Isla sharikadii ayuu wuxuu ka soo samaystay kaadhadh forgery ah. Dadkii ku gurayay madaxtooyada dhexdeeda laga guraya, dadkii ku gurayay idinku mayda akhriyeen. 67-dii sidan baa la sameeyey. Xasuusantiin baarlamaankii 67-dii niman Muqdisho jooga, Muqdisho ayaa SYL waxay sameeyeen, isagoon gobolkiiba tegin ayaa Muqdisho dhexdeeda loogaga guray. Qaar baa Afgooye intay tagin kusoo gurtay. Markaasay berigaa telefoon muu jirin, baha la yidhaahdo waxaa jiray Telegram, waxaa la yidhaahdo waxaa jiray dhida.
Ayaa gobolkii dowladda u jeegeen, ayaa gobolkii lala hadlay. Markaasa inteebuu maraya Cabdi Cabdilaahi oo la tartamayay ninkan? Ilaahay baan ku dhaartay, 1967 sidan baa dhacday, 69na sidan baa dhacday. Iyagoon Xamarba ka bixin ayay SYL musuq maasiqeedii ayay way ugu soo gurayeen. Markaa ninkaa dhiisaga meesha jooga iyo kuwa commissionka ayay la hadlayeen, hebel imisuu maraya kaan, markaasi 300 oo kale ku rid lahaayeen. Yacni madaxtooyada ayay ugu tala galeen inay ku guraan kaadhan ilaa 250,000 oo kaadh, 200,000. Maxay noqonaysaa boobkaasi? Waa laysogiyo, dadku waa register garaysan yahay, dadku register weeye. Dadka registerka ah waa la og yahay meel walba inta dad ee kaadhar qaatay, waa lais og yahay. Goobtaa lagu tirsanaya, goobta ayaa lagu kala shaambadaysanaya. Haddii uu sidaa sameeyo boobka, I know inuu Oromo keenayo, laakiin Oromo intay noqonaysaa? 25,000 wax ka badan ma keeni karo, uma dhex gelgelin karo xaafadaha laga saboorsan yahay. Maxaa dhacaya? Maxaa u diyaarsan qoladan? Ayna inuu dagaal ka dhacayo, ayna inuu dagaal ka dhacayo. Weyga keliya ku badbaadi karaan, ay isku badbaadin karaan, either inay xaafadahooda un goostaan oo ay qasab ku noqoto sidii doorkii hore kale loo boobay, inaan maanta loo doonin ay wax ka dhigteen. Waayo dadkani ma sii jirayaan, dagaal baan u diyaar garoobay. Nimankan qaaxa la yidhaahdo waa mental, waa nimankaa TB da la yidhahdo, TB baa la yidhahda. Taasina waa sida keliya kaga badbaadi karayaan, in markaa uu boobo ay xaafadahooda iyo degmooyinkooda xidhaan, isaga uga tagaan xaafad Hargeysa ah iyo Gabiiley uga tagaan, waayo labadaasun baa laga saboorsan yahay un, iyo xaafad Berbera ah. Inta kale 95%, 95% waxay taageersan yihiin Wadani. Taasi waa faalladan anigu u arkayo, laakiin kuwanaan arkayaa niman tegaya maaha. Wuxuu teeragaranaya inuu Oromo soo geliyo, askarta Oromada uu dalbaday uu soo geliyo, oo marka buuqaasi dhaco inay dad laayaan oo Hargeysa isku xeeraan oo intaa ku ilaashado. Labadaa qodob uu diyaarsaday Muuse. Maxaa uga meel yaalla qoladan kale? I don't know, ma garanayo, laakiin wuxun baan ogahay in rabshadi dhici doonto, inaanu sidaa ku haysan karin oo Etoobiyaan ku haysan karin, laakiin inuu Oromada weydiistay inay ciidamo habeenkaa usoo geliyaan, dhowr kun oo ciidana oo qalabaysan usoo geliyaan uu weydiistay. Marka ma garanayo Oromadaas intay u hayn doonto ee ay ku jiri doonto meesha, balse dagaal Soomaaliyeed u malin maayo in Oromo wax ka qaadayso ama Oromo kursiga ku haynayso, u malayn maayo. Abiy bay ku hayn lahaayeen oo maanta lagu hareereysan yahay. Taasina waxa weeyaan maxaa ka dhici doona meesha. I hope inaan waqooyi dagaal ka dhicin, waayo dad Soomaaliyeed oo fara badan baa degan, hadday Awdal tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo haddii ay dhulkaas oo dhan tahay. Meel kaloo dagaal ka dhaca maanta uma baahni, laakiin dulmigu wuxuu dadka ku qasbayaa, dad iyo dulmigaa qasbaya, cadaalad darrada iyo dulmigaa qasbaya iyo dictatornimada. Hargeysa maanta wax hadli karaya ma jiro. Waqooyi waa idinka arkaya liinta la waraabinayo dadka. Axmed Madoobe oo kale ma ka tegayo inuu ilaa intuu dhimanayo la sugo mooyaane. Axmed Madoobe oo kale maxay dadku samayn karaan? Raggu wuxuu leeyahay ficil, wuxuu leeyahay hamay leeyihiin. Yani qofku markuu iska fadhiisto, uu iska fadhiyo, rag baa dee waxa qaadaysa. Yani rag waxay leeyihiin, yani qofku wuxuu leeyahay rag baa la tartamaya oo rag wax isuma daayo, xabadun bay markaana tegaysaa. Axmed Madoobe oo kale ma garanayo sida looga kicin doono ilaa intuu ka dhimanayo. I don't know, ma garanayo. Yani waa mucjiso dadka ku dhacday. Deni oo kale wuxuu doonaya inuu Soomaaliya kusoo noqdo. Waxaan ognahay markaan waqooyi halkaa kaga baxo faalladiisa, haddaynu usoo noqono qarankii Soomaaliyeed ee kale, Deni reerka la yidhahdo waynu qarinaynaa, D5 baynu odhanaynaa. D5, D5, hal nin baa, shan nin baan iminka qiyaastii ogahay inay xagga hore taagan yihiin doorashada. Bal si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyada. Shan nin, Sheekh Shariif, saddex waa isku deegaan, afar waa isku deegaan, mid baa D5 ah, waa Deni, waa Deni. Maxaa ka dhici kara? Xasan Sheekh waa ogtihiin, Sheekh Shariif waa ogtihiin, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan isagu xagga hore, safka hore, laakiin afartaasaa isku jira. Waxa weheliya nin professora isaguna reer Beledweyne ah, laakiin mid ku lamaan ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Waxaa malaynaya Sheekh Shariif ayuu ku lamaan yahay. Haddii Sheekh Shariif helo dhaqaalaha oo uu Fahad soo dhex maro, Sheekh Shariif bay ugu dhowdahay, ayaa ugu dhow. Anu markaan faalleeyey, Xasan Sheekh wuxuu u diyaariyay inuu kordhiso sanad ama 2 sannadood markay ugu yartay.
Bal si fiican faalladaa u dhegeysta. Waa faalla uun, waa faalla uun, laakiin faalladaydaasi bal hadda sidaa dadka Soomaaliyada u aragtaan, I don't know inaad sidaa u aragtaan. Waxaan u arkayaa haddii Fahad Yaasiin oo xanta la sheegayaa Sheekh Shariif inuu soo dhex mara ah oo halkaa dhaqaale ka soo helo, iyo Xasan Shiikhoo la nacay, labadaas markay miisaanka meesha timaado, Xasan Cali Khayre oo aan dab yar shidaynin oo ninkaa reer Beledweyne xagga Maraykanka laga wato isaguna wata. Marka saddexdaa waaweyn iskugu soo hadhay iyo Deni. Denigaa aragtay wuxuu doonaya inuu Soomaaliya u taliyo. Maanta wuxuu ku gorgortamayaa waa maalintayadii haddaan nahay D5, waa maalintayadii. Axmed Madoobe way wada hadleen. Axmed Madoobe anaa kuga haynaya support. We know it, we know it wixii dhex maray Deni iyo Axmed Madoobe. Yacni waashan kugu haynayaa, iyagoo loo diiday reer Gedo inay meesha yimaadaan oo safka laga xidhay. Taasi waa qodob. Marka waxaa dhici kara 2 sannadood buu ku talagelaya inuu ninkani kordhiso. One man one vote ma dhacayso. Xasan Sheekh one man one vote kuma tala jiro. Constitutionkii wuu freeze gareeyey. Afar qodob buu ku furay constitutionkii kumeel gaadhka ahaa in la dhammaystiro. Afar qodob oo isagu ka xushay si ay wax ugu hirgalaan ayuu ka soo xushay afartii, maxay atay, afartii chapter. Afartii chapterna waa kumeel gaadh. Afartii hore ee uu ka laga soo rarayna waa kumeel gaadh. Wixiiba waa kumeel gaadh, mana la dhammaystirin, umana jeedo inuu dhammaystiro. Wuu freeze gareeyey wixii oo dhan, isla freezing. Wuxuu islahaa isagu deegaamada inta aad xisbi intaad la soo baxdo, deegaamada inta aad ku kalsoon tahay lagaa saboorsan yahay iyo Muqdisho oo maxay hatay 1 million ay ka doorashada kuugu ridi karto ama 1.2 ay kuugu ridi karto doorashada, si fara aad ugu soo baxdo iyo deegaamada ku dhow ayuu doonayay inuu faraha oo ku soo saaro, because waa weyn, waa hal goob doorasho weeye, waa close list weeye. Waad garanaysaan maa filaya close list siduu ugu talagalay waa sidan, iyo meelaha goobaha gobol walba hal degmo oo ugu talagala hal goob doorasho. Saasuu qorshihiisu ahaa, laakiin ma hirgelaysaa? Maya, uma hirgelayso. Waayo waxa weyan inay Jubbaland uu ka soo baxo, inuu ka soo baxo, maxay tahay, uu ka soo baxo meesha la yidhaahdo Baydhaba area, maamul goboleedkaas, maxay tahay, uu ka soo baxo, inuu kan ka soo baxo dee Puntland ka soo baxo, waqooyi meesha uu ka baxsay. Marka waxaynu faalleynaynaa, miyaa la isla tegayaa meesha aynu garanayni? Dadka Soomaaliyeedu ma u aragtaa in meeshii la isla tegayo, teendhadii Xalane? Ana waxaan arkaa teendhadii Xalane in la isla tegayo, sidaasaan anigu arkaya. Waayo Xasan Sheekh waxyaaluhu samaynayo, Al-Shabaabtii dagaalkeedii wuxuu isku taagay gobolkii Mudug, Galmudug ayuu isku taagay. Galmudug hal gobol, hal gobol oo xoogga saaray labadaas sannadoodii santiga lagama xoreynin, lagama faraxalan Al-Shabaab. Iska daa gobolladii kale oo dhan, even gobolkii Hiiraan bay meele kaga jiraan. Oo haddaad imanka Maxaas iyo dhinaceeda qabato, Maxaas dadka kala garanaya dhulka, qoladii meeday koonfur baa kala garanaya, ila garanaya. Haddaad Maxaas iyo xagga degmada intaad ka dhaqaaqdo, Buulo Berdaba haddaad xaggaa uga dhaqaaqdo, iyagii baa joogaba, way joogaan, cidima mari karto. Yacni gobolkii Galmudug ama gobolkii Dhuusamareeb la odhan jiray berigii hore ayaan laga xoraynin. Oo shan degmaan imanka umalaynaya oo sharciyeysan inuu yahay. Markii hore mala inuu shan degma ahaa baan umalaynaya, oo mid Beledweyne waa tii laga soo jaraan filaya. Weli lagama xoraynin, hal gobol baanu xoraynin. Muxuu dabacsan yahay? Ciidamadiina waa ku dhammaadeen, hubkiina waa ku dhammaadeen. Leeg low ninkani wuxuu samaynayo, waa la isugu taga meesha. Maalin dhaweeta waxaa ku idhi, war reer koonfureedow baa ku idhi, reer koonfureedow, ilaa anigu Burcaad dee magaranaysaa, deegaamadii baa laga hadlayaa. Waayo reer koonfureed waxaan u leeyahay awoodda dalka 64 sannadood marka Soomaaliya galbeed iyo bari iyo waqooyi deegaamadeeda loo qaybiyo, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, ma jiro waxa la yidhaha koonfur iyo waqooyi keliya ma jiro. Dadka Soomaaliyeedo kolley YouTube-kay geenayaan, waxba maaha dadka tiradooda doesn't make sense. Dadka waxaan u xisaabiyaa waqooyi iyo koonfur wax la yidhaha ma jiraan, ma jiro keliya, labadaas ma jiraan. Ingiriisku waxa la yidhaha waqooyi ma jirin, magacaas muu jirin. Talyaaniga waxa la yidhaahdo koonfur muu jirin. Labadaa ma ahayn. Dad shan bay yidhaahdaan, shan gobol, shan Soomaalida, shan Soomaaliyeed maaha, waa shan gobol. Shantaa gobol ayaa Soomaalida la odhan jiray ee administrationada gaarka ah. Marna laba keliya ba ahaayeen, Oo Jabuuti inta kale Ingiriis baa wada haystay 10 sannadood ilaa koonfur wada haystay. Markaa mar labay ahaayeen, mar saddex bay ahaayeen. Wax la yidhaahdo waxaa lagu soo qaybsaday Baarliin Soomaali, waan idinka maqlaa. Soomaalida shan baa Baarliin loogu soo qaybsaday 1884. Waa been, waxba kama jiraan, waxba ma ka jiraan waxaa, laakiin qaar badan baa sidaa aaminsan. Waxa lagu heshiiyo keliya ay colonialku markay fadhiisteen ku heshiiyeen nin waliba meeshuu qabsado westernka inaanka kale xoog ugu tegin. Sharcigaasina wuxuu baaba'ay dagaalkii labaad buu baaba'ay oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ayay ku baaba'ay, geeskaanu ku baaba'ay markii laysu xoog sheegtay. Marka qodobkaasoo keliya u yaalay, laakiin waxa la yidhaahdo idinkuna Dhulbahante iyo Majeerteen Ingiriisoo qaado, ha Majeerteen ye xaggan kale maxay tahay, adiguna waxaad qaadataa Ogaadeen, adiguna waxaad qaadataa Ingiriis baa wada haystabe, Ingiriis baa wada haystaba. Waxabe goormaa lagu heshiiyey? Dagaalkii labaad ba sharcigaasi jabay. Nin walba halkaad gaadho ha sax waa Maxamed, ha Maxamed Saalax, waa laba jiho, laakiin bari iyo galbeed baa soo hadhay. Ma laba jihay dadkeenu yaalaan? Haddaad tidhaahdo gobolka iminka masala Boosaaso, maxaa la odhan jiray? Boosaaso waxaa la odhan jiray gobolka Bari. Maxaa la yidhaha? Waqooyi Bari ayaa la odhan jiray, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Isla Waqooyi Bari un weye oo Bari ayaa la odhan jiray. Magaciisa saas ahaa, Waqooyi Bari. Boosaaso Benderbela la odhan jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray Bender Qaasim. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi ma jira, laakiin marka aan anigu waqooyi joogo, maxay tahay waqooyi? Xaggaas waa koonfur, bari iyo galbeedba anoon odhanin. Yacni dadka maamulka hayay deegaankaasay u badnaayeen, awoodda hayay iyo deegaamadaas ay Al-Shabaab gashay, nabadgelyo darradu ka socotay, inta badan dagaalka sokeeye ka socday, iyo dowladda magaceedii waxa hayay xagga qoladaasaa haysay. Waayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare labadaasa ugu awood weyn, iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, saddexduba dhinaca koonfur bay kasoo jeedaan, walow uu galbeed Baydhabo kasoo jeedo qolada uu kala baarlamaanku. Marka waxaan xisaabinaa awoodda yaa haystay dalkan, amarkiisa, nabadgelyadiisa keeni lahaa iyo siyaasadiisa dejintiisa iyo midnimadiisa. Awooddaasaa keeni lahayd siday doonaan ba ha u maraane, laakiin may keenin. 34 sannadood ayay nagu qaadatay. Marka waxaan leeyahay, war maanta baarlamaankii waxay socodsiin kari waayeen, waxay socodsiin kari waayeen siyaasad iyo awood iyo dhaqaale iyo sinaba ay ku socodsiin waayeen, iyo maskax iyo fikrad ku keeni kari waayeen constitutionkii 24 sannadood inay constitutionka dhammaystiraan, 10 qodob oo bermana oo muhiima inay dhammaystiraan, sideed qodob oo muhiim dadka noloshooda u ah inay dhammaystiraan, ay ku heshiiyaan, laba qodob inay ku heshiiyaan maamul goboleedada. Xaggan waqooyiga maamul goboleedadii laguma darin, oo dee Sool waa tan maanta weli aan la ogolayn inay ku jirto maamul goboleeda. Marka inta wada fadhiisata waa maamul goboleedada dhinacaas awooddii iyaga haya. Markaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo maamul goboleedadii intaa iyagaa haystaa. Waxay keeni kari waayeen afar qodob oo ay ku heshiiyaan constitutionka oo bermana bay keeni kari waayeen. Waxay keeni kari waayeen nabad, waxay keeni kari waayeen midnimo. Waxaan idin tusayaa dadka reer waqooyiga la yidhaahda, qabyaalad maaha, waa jahooyinkii. Dadka reer waqooyiga la yidhaahdaa Soomaali waxba uma soconayaan haddii reer waqooyi ka maqan yihiin. Arrintan baan idiin soo ogaaday. Inta reer waqooyi ka maqan yahay, awoodda ka maqan yahay, waxba u soqoyn maayo. Taasaan soo ogaaday anigu. Waayo waxaad arkaysaa markay reer waqooyi Burco 91 iskugu yimaadeen, xabad bay isu siteen. Cadhada meeshaa iyo xumaanta iyo waxa cuqdada iyo meeshaa waxa dhiig baa la kala furtay. Haddana intay isu yimaadeen maca korneeladii iyo kuwii dowladda u shaqaynayey, reer Godood baa ku jiray, Cabdiraxmaan, Korneel Cabdiraxmaan iyo shirkay fadhiyeen. Nin reer Godooda weeye, reer diini bu ahaa. Leeg Burcuu joogay, beri dhaweyd ku dhintay. Korneeladii maxay tay ayaa joogay ciidamada ayay intay fadhiisteen bay nabad xidheen. No more inaynu isu raacno waxa la yidhahda argosi qabiil. 91 bay xidheen. Leeg Boorama isla tageen. Haddana waxay xidheen waxa la yidhaha constitution inay ku heshiiyaan, system ay ku kala nabad galaan inta la sugayo. Okay, Cabdiraxmaan iyo soo yaacay. Markaa waxaa la isaa rajaa laga qabo, laysmanaya sidan bay noqonaysaa. Nimankii mas-uuliyiinta xaggaa ka ahaa wuxuun bay keeni baa laislahaa. Waa kuwii koonfur yaacay 14 nin oo siyaasiyiini inay kala qabtaan Siday u dhex wareegaalaysanaya gocad u siteen ayay ku wada dhinteen. Way ku wada dhinteen ba. Marka waa sidaan u arkayo in reer waqooyi isku dhan, iyada nin waliba gobolkiisa ha wato, meel ha wada wataan, wax heshiisa ha ka dhexeeyaan, oo nin waliba gobolkiisa ha wato, Sool oo dhinac, Awdal oo dhinac u socota, Sanaag Bari oo dhinac u socota, iyaga oo meeshan yimaada mooyaane oo la ogolaado in hagbaddan laga furo meesha oo tala dib la oo loo dhiibo talada nabadaynta. Nabadaynta waxaan ogaaday xagga administrationka marka la yidhaahdo reer waqooyi iyo nabadaynta, shuruucda nabadaynta inay ka yaqaanaan, isu dulqaadashada iyo maxay tahay isu tanaasulka iyo wada hadalka in reer waqooyiga xarfaan ku yihiin. Systemka dowladnimada sameeya balagi marka koonfur tegey, saddexda wasaaradeed ee shaqeeya ee dadka u siman waa saddex reer waqooyiga joogeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegay. Saddexda dadka u simani waxaa saddexda wasiir ee waqooyiga ee dadka oo dhan, gobolladoo dhan ay ka shaqeeyaan, ee weliba shaqeeya ee ay ku yar yihiin qabyaaladdu, ee ay ku yar yihiin ino waqooyi qabyaalad baa taalla. Laakiin marka la yidhaha Soomaali weyn, Xamar weynu wada joognay, saddexda wasaaradood ee shaqaynayay reer waqooyigu haysteen. Warfaafinta imanka ma shaqayso, maaliyadda iyo qorshaynta, saddexdaa wasaaradood baa xoogu shaqaynaya. Waayo waddan Soomaaliyeed waa jaho waqooyi, laakiin why dadka Soomaaliyeedow waxaa leeyahay waqooyi ninka ku guulaysto, I know inaad dadka karaynin, I know in dadka wax kale laga dhaadhiciyey. Waxaan odhan lahaa ku soo dhawaada runta, runta ku soo dhawaada, ku soo dhawaada runta. Waktigii waa ninkaa icaaya muxuu ahaa Jaamac Caawiya Cali Axmed Cige. War xaggaad ku garanaysaa? Xaggaad ku garanaysaa? Maalinkaa lahaynba yaa iga keenayba. Soomaalida way taxaa weye, Soomaalida way taxaa. Waxa iska odhanaya, waxba iska qoraya markay kaa soo horjeedaan, waxaa iska odhanaya adigu Kenyaad ku dhalatay, adigu awr dushiibaad ku dhalatay, idinku dameeraa lahaydeen. Mudug waxaasay Soomaalidu ayay ku odhanayaan. Yani dadaan ku garanayn baa waxay iska kaa soo horjeedaan because waqooyi Soomaaliba, Soomaali weyn baad aaminsan tahay, wuu iskaga kaa cadhoonaya. Ma garanaya waxan inay mabda' tahay, ma garanaya inaan joogay markii laga qaaday dadka vote-ka ee lalahaa Soomaali weyn yaa raba iyo Soomaali 25 waxaanu noqonay 25%, waxaanu noqonay 14% ayaan noqonay anagu doorashadiina Cigaal. 14% baan noqonay. 85 baa wuxuu yidhi ogolaaday in la go'o constitutionka. Away 14-kaygii percentkaygii yidhi bullshit, lama go'i karo, intayadaasaana caqli idiin ahayn. Balag imika, balag caqliga dadkan ku jira, balag Muuse Bixi yesterday after 33 years, Muuse Bixi doorasho maalintii dhaweeytay 18 May muxuu idinku lahaa? Cawaan iyo cawaanka laga soo gooyay. Muxuu idinku lahaa? Wuxuu idinku lahaa lacagtii Soomaali la siiyey, Soomaaliya la siiyey, Soomaaliya la siiyey, toddoba waxay 70 milyan, I don't know wuxuu yidhi mise 700 oo milyan ayaa la siiyey. Annaga 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Ma waxaasaa cadaalad buu idinku lahaa isagoo idin khudbadaynaya? Waa Muuse Biixi, waa ka madaxweynaha u doorateen. Lacagtii Soomaaliya la wada siiyey annaga 7 milyan oo keliya naga siinayaan, 700 oo milyanna waa la siiyey buu yidhi. Look, ina Cigaal muxuu idinku yidhi? Oo kii madaxweynayaasha idiin ahaa, reer miyi iyo reer miyigu keenay. Ee maxay tahay awrta saaran? Awr baa saarantiin, awr. Balag ina Cigaal wuxuu idinku yidhi war adduunkii dabaduu inoo soo jeediyey, aqoonsi ma jiro. Intuu khayryada idinka khudbadeeyey, kursiga UN ta yaynaan waayin ayaan idinkula talinaya, ma jiro aqoonsi, adduunkii inaga soo horjeestay idinku yidhi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo kaa tiraahdan wuuna xoreeyey ee meesha maxay tahay qabtay dowladdii kala wareegay Maxamed Siyaad Barre, muxuu idinku yidhi? War ma jirto widhi, waxaan federaal aynu doonano, because waa kuwii caqliga idiin ahaa, waa kuwii siyaasadda idiin ahaa, waa kuwii lixdankii garanayay ee runta garanayay, waa kuwii garanayay inaan calanba qaadanba, inaan xornimoba qaadanba, inaad calankii Soomaaliyeed iyo daakhiliyaddii ku qaadatay xorriyadda. Waa kuwii waxaan oo dhan kuu garanayay inaadan ever aqoonsi helaynin, because goobjoog bay ahaan kuwaasi, waxba kumay sheegaynin. Waayo awr baa saaray, nomads baynu ahay, nomadic baynu ahay, dad reer miyiga 97% reer miyi baynu ahayn ba. Geel baynu la joognay, loo baynu la joognay, waxaas adhi La joogno dadku aqoon may lahayn. Less than 2% baa yaa wax qoraysayba. Marka waxay idiin sheegayeen may jirin, laakiin iyagu runtay ogaayeen, waana idiin sheegeen runtii. Intoo madaxweyneyaal bay idiin noqdeen, runtana way idiin sheegeen. Because of Geeljirow ma dhegaysanaysid, Geeljirow dhuguflow, because meesha askarta kuwa maanta meesha jooga ee juhalada ah ee aan siyaasad iyo taariikh midba ka dadan yihiin, ee waxa kale loo sheegay beenta ah iska qaatay, ee aan baaritaan iyo waxba garanaynin, ayaa nimankii caqliga iyo cilmiga lahaa maxay atay ka diiday. Waa kuwaas maanta xaggay idiin kaxeeyeen, iyagana waa iskaga tageen. Markay arkaan ay yidhaha, "Wuu, waar inaga eriya waxan, waar dadkan inaga saara," siday doonayaan ha yeelaanay. Maanta maxaad kusoo gabagabowday? Juhaladii askarta ahayd inay maanta ku yidhaahdaan, "Muuse wallaahi wuu noo diiday, Xasan Sheekh wallaahi waxba nooma ogola, wixii adduunkana siinayey Soomaali laynagu siiyey, walaal way noo diideen, midna ma hayno." Baasaboorkii Soomaaliya in maanta lagu bixiyo stationka booliiska hortiisa 350 lagaa siiyo, Xamarna $80 lagaga soo qaato, oo inan yari oo maxay tahay 250 dadkaagi ka faa'iido. Waa taa soo korisay faa'iidada in xajkii baasaboorkii Soomaaliyeed lagu xajisiyey magacii Soomaaliyeed, in xoolahaagii dhoofayey magacii Soomaaliyeed wasaaradda xanaanada xoolaha ee Muqdisho ay ogolaanshiya ku siiso. Intaasaad faa'iiday. Waanu goonay. Halkaad gooday? Wee meel xaggaad gooday? MOU-gii, MOU-gii, MOU-gii. Yani waa juhala dadku markaa ummi noqdaan, ummi waxa kuwii hagayna ay been u sheegaan ka gurtaan uun waxa yaro islaamaha cashuurta yar ka gurtaan, agoonta un waxooda yar iyo tamaandhada iibinaysa ka gurtaan, ee ay ku taajiraan, ee caqli iyo cilmi toona aanay dadkanina wax yani fahmi karaya lahayn. Waa mushkulad aada u weyn. Way ma wixii fahmi karayay way iskaga tageen, because juhaladiibaa dadkii ka badnaay juhalada ha kaxaysatay. Dabeedna nin waliba riddu ka baxay. Aniga iyo baaba lasii hadlay, kuwii kale way ka quusteenba oo iskaga tageen. Cirka ka soo caba bay idhahdeen. Waayo markii ugu horreysay runta u sheegeen, war aynu federaal qaadano, kursigii Soomaaliyeed aan halka keenno, caasimadda Hargeysa soo wareejino ama Ceerigaabo, Soomaaliya intay soo degayso aynu isticmaalo, because ma go'i karo, because calanba maynu qaadan, calankii daakhiliyadda UN ta usudhnaabayn ayaynu qaadan inuu kula xidhownay. Where are you? Maanta MOU-gii, MOU, MOU yaa xukuma? MOU-gii, where's MOU-gii? War MOU-gii aaway? Yaa ka wada hadlaya MOU-gii? Qaar wax kale Muuse xagga dambe ma garanaysaa? Xagga idigu ma ogdine, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qofka xagga dambe kaga jira, xagga dambe kaga jira, ya qalbigii quluubtiisuu galay, ma garanaysaa? Marka annagaa ka dhex hadlayna ayay leeyihin. Qaar baa igu dhow, Ilaahay igu ogi mentalityga dabalaga dadkii. Annaku noo hadlaya baa kuleeyahay isagu annaku noo hadlaya Abiy Axmed. Marka wuxuu la hadlayaa, marka ku marka hadduu idinka idin hadlayo kala hadlayaa MOU-gii. Halkaasay ku basbeelaysaa. Qaar bay kula dooday. Yani maanta Xasan Sheikh ayaa lagala hadlayaa Saylac. Adduunkii oo dhami ilaa Jabuutidii ugu dhoweyd maxay leedahay? Xadka Soomaaliya waa muqadas, dowladnimada, qarannimada, xadka Soomaaliyeed waa muqadas. Yaa yidhi? Maaniga waa dadka 34 sannadood inta fahmi kari lahaa. Raggii waaweynaya ka tegey ee quusta ka qaatay ee yidhi halkaa ka laalaada, samadaa kasoo laalaada, la yaab may lahayn. Laakiin anigu dhalinyaradii baan ahaa, yaryaraa markaas, yaryaraa waa ka quusan kari waaye. Waayo waxaan islaa de futureka iyagu rag waaweyn bay ahaayeen. Waxay dhahen noloshiina kuma gaadhaysaan, waxba ha iskaga khasaarina, masaajidada iyo Maka iska taga, iska soo xaja, iyo maskax dambe idinka lumin bay idhaahdeen. Laakiin runtay u sheegeen. Laakiin maanta 30 sannadood, inankii 20 jirka waa 50 jir maalintaa, inankii dhowr iyo toban jirka 50 buu maraya, beeshkii kusii dhow yahay. Maxaa dhacay? War maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay MOU-gii? Xasan Sheekh baa lagala hadlaya. Adduunkii yaa yidhi? Ma aniga? May. Yaa yidhi? Ururkii Africa, IGAD, Jaamacatul Carab, European Unionkii, UNT, dowladihii inagu xeeraa ilaa Jabuuti inala saaxiib ahayd, seedigenya, seedi wanaagsane, seedi caloolbuur, muxuu inagu yidhi? Wuu waa dheerayseen buu yidhi. Badee waa muqadis buu yidhi xadka Soomaaliyeed. Bullshit. Intan xataa ma garan kari laadin. Yani caqli waana la aqoonsan. Halkee la aqoonsanaya? Bal aqoonsi baan raadi. Waxay kuleeyihin imanka Cero aqoonsigii buu keenaya. Siduu ku keenayaa Cero?
Cira siduu keenaya? Aqoonsigabuu keenaya? Maxaa la yidhaha aqoonsiga? Magacii may aqoonsigu keenaya waa maxaa la yidhaha? War sheeg, soo qor aqoonsiga uu aad leediin maanta waa mutacallim, waa diplomat. Hala goynina, wax ma keeni karaya. Anaa idinkule maanta challenge idinkula jira. 20 sannadood baan challenge idinkula jiray. Hal qodob bay iga yaa iga reen weydeen, waayo waa maskaxda way isweydaan. Idinkoo oo 99.99999 ah ayaa annaga waxaan nahay less than 0.0001 baanu nahay. Ayaa fikraddiinni, majoritygiinni waxaa idinkaga guulaysanaya minority, less than minority, waa iska zero ayaanu nahay annaku. Miyaan odhan karaa waan idinka caqli badani? May. Awey majoritygiinni, caqligiinni? Halkee la aqoonsanayaa? Isaqland ye, Isaqland ya tribe ayaa la aqoonsanaya, soo ma? Me ilaa Og miya? Xagee? Ilaa Ceergaaba miya? Which xad meesha aad leedahay Etoobiya ay aqoonsanaysa ee maanta uu Muuse kugu madadaalinayo labada sanadka aqoonsi baan Etoobiya ka soo qaadaya, halkay aqoonsanaysa? Calankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ee madaxweynaheedu Muqdisho fadhiyey ayaa Sool ka taagan iyo Oog agteeda. Etoobiya ma calanka Soomaaliyeed ma Soomaaliya qabsatay? Muqdisho iyo maanta Oog meesha u jirta 5ta kilomitir Oog u jirta waa isku xaq iyo xuquuq, waa calankii Soomaaliyeed baa sudan. Ma wuxuu markaa idinku yidhi calanka Soomaaliyeed bay Etoobiya qabsanaysaa? Macnaheeda iyadoo Muqdisho qabsatay bay la mid tahay Oog agteedu calan Soomaaliyeed meel Sudan yihi, no different. Ma wuxuu idinku yidhi Soomaaliya qabsanaysaa mise aqoonsi buu idinku yidhi? Wuxuu idinku yidhi aqoonsi. Halkee la aqoonsanaya ma idin odhanin. Cawaan yo cawaanku keenay. Dadka lama caayo baa la yidhi. Cawaannimadu maaha cay. Cawaannimadu waa markaad waxba garan weydaan, yani waa markaad wax idiin muuqda arki weydaan. Waa aayad Qur'aana iyo luqadahoo dhan. Way arkayaan, ma arkayaan? Way maqlayaan, ma maqlayaan? Iidan ma garan karaan. Yani leeg, waa physically indhahoodii way soo jeedaan, waxay u arkayaan, laakiin physically uma arkayaan, ma arkayaan. Yani waxa weyan way ka maqantay meeshii, wixiina way u muuqdaan, mana arkayaan, haddana way arkayaan. Waa flash keliya baa dhacaysa oo bilaa maxay tahay, bilaa ah flashtaa dhacaysa marka la yidhaaho bilaa big, maxay tahay, bilaa cajla ay ku jirto. Wixii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, magac lahayd, haddii aanu ku jirin marmar baa flash khaliya aad qarxinaysaa. Flash weeye indhihii. Halkee la aqoonsanaya? Wallahi Cira aqoonsigii keenaya. Muuse Etoobiya ka soo qaadaya aqoonsigii. Muqdisho la aqoonsanaya maa ayaa laguga aqoonsanaya? Calanka Soomaaliyeed meel uu suran yahay ayay Etoobiya u aqoonsanaysaa dowlad kale miya? Aw MOU-gii iska daa, bal aqoonsigii kaaga soo qaado. Wixii ay kala gasheen ee wada gasheen wee me? Turkiga awal yaa lagala hadlayay? Ururka Africa awal yaa lagala hadlayay? Iyo Kenya yaa isugu tegey ee laga wada hadlayay? Binicolo ar Ismaaciil baa dadkii hore waa lilaaway, beri hore ahayd binicolo, beri hore binicolo. Larigaas waa dadkii hore, waa nin weyn isqariya tirtiriya iyo fahmine yayna fahmine. Anigu waa ka gabaday, laakiin adigu waa halkaasaad isu soo dhigtay. Wallahi xalada ninkaas waa nin weyn. Raalle Ismaaciil, raalle waa kaftare. Look, xaggee la aqoonsanayaa? Waa isagoo idinku yidhaahda Muqdisho ayaa laynagu aqoonsanaya oo Etoobiya aqoonsanaysaa. Oo maxay u aqoonsanaysaa dowlad kale? Look at this. Look caqligan, look caqligan, look caqligan. Deb waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Ilaahay ka soo gaadho, ka soo gaadho Ismaaciil Maaja, Ilaahay Xasan Sheekh dadkana ka soo gaadho. Waxaan arkay iyagoo xanaaqayaan dadka Muqdisho ah. Waxay igu leeyihin, halkan bay ka buuxaan, ay igu leeyihin, "Niyo maxaad nagu leedahay? Maxaad nagula colooday? Waay Xasan Sheekh u maagaysaa?" bay igu idhahdaan. Ni Xasan Sheekh anigu ma maagaya baa ku idhi. Wala Xasan Sheekh baana maagin, Deni baanan maagin, Muuse Biixi baanan maagin, cidna ma maago. Keliya waxaan maagaa un waxa qarannimadeena xumaynayo baan arkaya un, minallaahi un baan u arkaya un. Marka haddaydan sidan iila arkaynin maanta, haddaydan idinku iila arkayn, maalin dhow baa iila arki doontaan. Horaa in badan iila aragteen oo noola aragteen, aniga un maaha, dad Soomaaliyeed oo boqolaal kuna ayaa sidan aan aaminsanay aaminsan oo sidan wuxuu arkaya. Haddii aanad dalka iyo dadka dan ka leedahay, waad u fiirfiirsan lahayd, waxaanaad jeclaan lahayd inuu sidan wax ka bedelaan nimankan madaxda ee meesha jooga. 34 sannadood baad daawanaysaa, halkay inoo wadeen? Maanta Galguduud, Galmudug ayaan xor ahayn. Waay ciidankeennii oo dhan iyo adduunkii oo dhan Ayaa inamada yaryar meelay ku jiraan system loo dhigi kari waayey. Raggii expertkaa ciidamadii waa laga qaaday ee hawshan dhammaystiri kari lahaa. Intay soo maxay soo sahamiyaan oo sahan cilmiga u diraan, hub waxay haystaan, intay ku jiraan, meeshay joogaan lagu saydari lahaa meel walba. Maanta waxaad arki lahayd kumanaan Al-Shabaab oo la qaqabtay iyo leedaradoodii. Ma jiro cilmigii, ma jiro. Raggii cilmiga lahaa, ciidanka cilmiga u lahaa waa laga qaaday. Maxaa la geeyey? Plan, detail plan maxay tabe la sameeyey? Ciidamadu saasay sameeyaan. Anuu do maamulkii Farmaajaan ogaa, sagaal nin buu u saaro expertska. Sagaalkiina waxay kula taliyeen hub intay u baahan yihiin, baatrool u baahan yihiin, saad u baahan yihiin, ciidan u baahan yihiin, inta goobood ee ay maxay hatay lasoo sahaminayo, ee maxay hatay isolate lagu samaynayo, la hareereynayo, ee lasoo afjarayo, isgaadhsiinta, waxaasoo dhan bay berigaa ku jireen. Saraakiisha meesha haysta waan la sheekaysan jiray, hodheel baa isugu iman jiray. Waxba may sheegi jirin badi oo nimo wax sheega maahayn, laakiin dadkay ku kalsoon yihiin baan ahaa qaarkood. Dadkay ku kalsoon iyagoo details igu sheegi jireen ayaa haddana ii dul mari jireen oon ogay waay. Dadka qaar baa kugu kalsoonaanaya oo kuwa arkaya markay hadday ku dhegaystaan, ku arkaya qof Soomaaliyeed oo daacada. Qaar baa ii arkayay, qaarna iima arkeen hadday doonaan. Marka taasaan garanaya. Maanta Galmudug baa la xorayn kari lahayo, inamadii yaraa laga saari kari laayay. Waa sidaa ku dhacday 2 sannadood, ciidankiina ku dhammaaday. Dhaliil maaha, dhaliil maaha. Hawadeennii maanta Imaaraad baa loo wareejiyey, dhaliil maaha. East African, dowladihii East Africa maanta Ingiriis baa sameeyey. Goormuu sameeyey? 1947 East African States buu inoo sameeyey. Soomaaliya iyo hoosgeeyey Kenya iyo Uganda. Miyaa garanaysaan? Maanta tan ayaa wada Ingiriiska. Intaasoo goor baa looga yeedhay Xasan Sheekh. Why East Africa States? Why Xasan Sheekh why uu inoo hoosgeeyey? Ma garanaysaan shuruuddii koowaad ee aynu diidnay waktigii Farmaajo ee laynagaga cancel gareeyey? Ma garanaysaan? Ma xasuusantihiin? Waa shuruudda koowaad: xuduuddaada waa inaad cayinto, aad xuduuddaada cayinto halkay ku taallo. East Africa xuduuddaad ku leedahay. Innagoo xuduud Kenya miyaynu aaminsanaya Etoobiya? Xasan Sheekh wuu saxeexay. You know why? Kuwa Xasan Sheekh u doodayo, madaxweynaha inaga dhexeeya, kuwa gaarka isu siinaya, ama qabiil isku sii, ama adeer isku sii, ama maxay tay interest kale isku siiya. Ma garanaysaan Xasan Sheekh waxuu East African usoo saxeexay? Macnaheedu wuxuu intuu soo saxeexay buu iskeen soo hortaagay isagoo idin isteesgaraynaya. Anigu waan ka hadlay kolley, miidiyadoo dhanna waan u mariyay, WhatsAppana waan ugu duubay, telefoonkiisa waan hayaa iyo wasiiradoo dhan. Intiina halkaa ku jirta iyo Soomaaliya weli wax reaction ka bixiyey ma leedihiin? Muxuu inagu yidhi, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi intiis iskeen soo hortaagay waa lama taabtaankii ayuu wuxuu yidhi ninka Jigjiga joogaa nin Maraykan dee tegay buu inoola mid yahay, dowladda Itoobiya ka tirsan yihiin. Waa ninkii koowaad ay yidhaahdaa intuu soo bixiyey oo ogolaanshihii soo seexay midhkana inagu yidhi Kenya kuwa jooga waxay inoola mid yihiin kuwa dee Yurub u dhoofay. Nobody la hadashay. Maxkamad baa la soo tagay. Waa dil, dil weeye. Ilaaha abuurtay baan ku dhaartay, sharciga 1964 July la dhigay waa dil. Laakiin yaa ku qaadaya? Xitaa iban cidi kala hadli mayso. Baarlamaan ma jiro kala hadlaya, ra-iisul wasaare ka hor imanaya ma jiro, dadweyne ka hor imanayo dan kale dadkoodii iyo dalkoodii ma jiro. Yaa dabada ka riixaya in East Africa laynagu wareejiyo? Ma garanaysaa qodobada ku jira? Xuduudkii wuxuu yidhi annagu idinkaale Kenya, afkiisaanu inooga sheegay in dadka xuduudkaas soo jeeda East Africa yihiin. Innagana sharciga inoo yaallay muxuu ahaa? Maxaa inoo yaallay? Adduunka oo dhan aynu dhiganay 63gii shirkii Qaahira. Maxaa laynoo dhigay? UN-ta Africa isku raacday xuduudii sidoodii lagama bedeli karo. Innaga iyo Etoobiya maxaa adduunku inagula heshiiyey? UN-ta inoo yaalla waa dhul lagu muransan yahay, no xuduud. Sidaasay inoogu taallaa. Xasan Sheekh baa daboolkaa ka qaaday. Intuu inagana iskeen soo hortaagay buu ihi war kuwa xadka Kenya ku jiraa dee Soomaalida kuwaasina noola mid yihiin Maraykan iyo Kenya u dhoofay. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Waar Jigjiga kuwa joogaa waxay noola mid yihiin kuwa Maraykan u dhoofay, Etoobiya ka tirsan yihiin buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeya ku dhaca. Adigoo Xasan Sheekh adeer kuu yahay, ma sidan baad ku raacsan tahay? Xuduud maynu lahayn inagu Etoobiya ma aaminsanin xuduudi inay halka ay Etoobiya aaminsan tahay ee Talyaanigii iyo Etoobiya u dhexaysay dagaalkii 35 ka dhacay, Walwaal ka dhacay, intaasay iyagu aaminsan, inaguna ma aaminsanin. UN tana waxaa taallaa inayna xad lahayn. Dhulka lagu muransan yahay baa taallaa, nothing. Etoobiya waa iska sheegataa, inaguna maxaynu sheeganaa?
Ilaa Laasaleti miyaa la ydhaha mise meel ka sokaysa 30 kilomitr jirta, inta Soomaalidu degantabaa innaga inoo ah. Inanka Jigjiga ku dhashay iyo anoo Burco ku dhashay iyo adoo Muqdisho ku dhashay, xaq iyo xuquuqda moo siban yihiin dalka? No different. Waayo ay tanu samaynay? Sidee Xasan Sheekh arrinkan uga hadlay? Sidee Xasan Sheekh u yidhaahdaa maanta inanka Jigjiga ku dhashay iyo Dhagax Buur ku dhashay waxay la mid yihiin kuwa Maraykan u dhoofay, Etoobiya leh ay ka tirsan yihiin? Sidee buu inoogu yidhaahdaa? Bal inanku Xasan Sheekh adeerka u yahay u doodayow, war caqli ma tahay Balanballe inuu maanta yidhaahdo saxeexo Etoobiya leh, Etoobiya tiim fiise waa inuu soo qaato inanka Balanballe jooga Soomaaligii? Maxad baynu ka lahayn halkaa? Xasan Sheekh baa yaa inoo sheegay. Itoobiyana markay ogaatay East Africa inaynu ku biiray, ayay iyaguna toos inooga daba qorteen arjigii. Hadday ku biiraanna macnaheedu waa maxay? Means xadkeennii wuu saxeexay Xasan Sheekh. Yaa ka qabanaya qodobka 45, 46, 47 East Africa constitutionkeeda sida looga baxaya? Bal eega qodobka 37, bal eega qodobka 31, bal eega maxaa ku qoran. Dal dhan oo xaraashan weeye. 1947 Ingiriisku wuxuu sameeyey East African States. Lacagtii wuxuu soo sameeyey waxa la yidhaahdo East African shilling ayuu soo sameeyey. Hargeysaad kaga quracanaysaa, Kenya ayaad kaga qadaynaysaa, Ugandaad kaga casheynaysay, dhururiyaasha kuu soo hadhaa. Bangigii intuu raray ayuu Kenya geeyey. Waxbarashadii Makumbo Makumbo ayaa lagu soo qoray, East African English wax la yidhaahdo ayaa la soo qoray. Buugaagtii waxa laynagu soo daabacay xaggaa, itixaamadiina xaggan baa lagu soo saxayba. Halkii markii hore Oxford la keeni jiray, Oxford la keeni jiray, lagu sixi jiray, East Africa inoo waxiiba xaggaas inagu wada wareejiyeyba in laynaga xukumo. Tiin baa la soo celiyo, Ingiriiskii soo celiyeen Kenya in halkaa laynaga xukumo. Maxkamadda sare Tanzania fadhiisanaysaa 2026ka. Wasaaradda arrimaha dibadda, hal wasaaradda arrimaha dibadeed baynu yeelanaynaa. Ciidanka waa la isku darayaa 2026ka, waa la isku daraya ciidanka. Berberu iman karaa qof kasta, 10 million Ethiopiana, 20 million Ethiopian baa soo degi karaa, ka kalluumaysan kara, sharci waxu diidayaa jira. Taasoo Xasan Sheekhina horseeday. Hal shuruud oo uu ku xidhayna ma jirto. Waa kan halkaynu marayna maanta. Wax dan kale ma jiro, qarannimo ma jirto. Qoys qoys baa loogu qaybiyey maamul. Nin waliba calan yaroo inta calankiila la qaybsaday leg baleg. Calanka federaalka waxaa la yidhaha federaalka, fadaraba federaal ula baxo. Waa qoysas, qabiilooyin baa yaa federaal ula baxdeen yeelkadiina. Balse calanka ummadda uga dhexeeya lama gogoosto. Calanka goonidiisu taagan yihiin, qolo waliba wax yaroo kale soo samaysata ay jeclaato. Adduunka oo dhan eega wixii federaal ah calanka u dhexeeya balag UK, adduunka oo dhan wixii federaal ah calanku waa mid. Marka qolo waliba waxay calaamad ku tahay iyadu ay jeceshahay bay soo samaysataa. Calankii intay qolo waliba inteedii goosatay ayay calaamadoodii ku darsadeen reerkoodii. Calan federaal oo weli la googoosto, qolo waliba intay in ka goosatay, intii ay qaybteedii goosatay ayay ku darsadeen koodii. Xitaa calankii waa la qaybsaday, qabiil baa loo qaybsaday. Miya dowladnimadii federaalka sheegaystaan inaga dhexeeya? Wee qolo waliba sidee calan federaal loo kala googoosan karaa calaamadiisa? Ka geel laho geel ku qoro, ka bad laho badda kalluunka ku qoro, ka beeraha laho beero mid leh calaamad leh. Waa la garanaya adduunka o dhan waa sidaa. Sidaa u kala goosasteen calankii? Yaa idinku yidhi calanka nin walbaba in gooso oo ku kala taga? Waynaga halkaasay taagantay Soomaaliya. Marka waxba aniga hay cadhoonina. Waxba dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey waxba maxay caayay, maxaad iga caayaysaanba, maxay caayay badda iga tari odaygaasaan ahay. Waktigii dhalinyaronimada cayda iyo karaahiyada iyo dagaalkii hanjabaadda waa soo dhaafayba. Laakiin idinkunba idinku dambaynaysaa Soomaaliyay. Waan idinku dheereeyey. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay dhalinyarada waxa fahamsiiyo, Ilaahay waxa fahamsiiyo. Qarannimo wax ka weyne ma jiro. Wallaanad qabiil 30 sannadood ma ka dherigteen? Waa intaa ka dherigteen baad daacdeen oo sanka ka keenteen. Qabyaaladii waa ka dherigteen. Maxay tahay boobkii adeerkaayoo boobaya ummadii Soomaaliyeed waa ka dherigteen. Qabyaalad aad ugu kacdaad ugu hiirso isagoo iskuulkaagii iibinaya oo dhakhtarkii hooyadaa iyo carruurtaada lagu daweynaya iibinaya oo cashuurtii yarayda wax lagugu qaban lahaa cunayo ka taajiraya ayaad ugu hiilinaysa, aad ugu dhimanaysa. Waa ka soo dherigteen soo maa? Se weli maydi ka dhergin. Adoorkaya tuuga inaad ugu dhimato, u dhimato, aakhirana naar ugu gasho, afka waxaad uga tidhaahdana tuuga dhakhtarkii iyo iskuulkii carruurtaadii hooyadaa lagu daweynayay ayaad isaga ka doorateen inaad ugu hiilisaan.
Axmed Madoobay qaar saboorayaan, Xasan Shiikho aragteen wuxuu samaynayo, Muuse Biixi bay saboorayaan. Aakhire xaggaa qaban waa la leediin, waxbana kamayd cunin. Hooyadaa iyo carruurtaadii iyo naftaadii waxaa wala lahaydeen ayaa ninkaa tuugga ah ku saboodhaad ugu dhimanaysaa, aad ugu dagaalamaysaa afiyaadin. Ma idinkaa waxay odhan karaa intaasaa wala tihiin dhammaantiin, sidaasaa wala tihiin? Ma idinkaa markaa aniga iyo qaar kale oo Ilaahay abuurtay wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa hadli kara oo na soo hor fadhiisan kara oo wax naga sheegi karaa? Ma idinkaa odhan kara waxbaba? Sidaasa ku wada qanacsantihiin. Qaar buu madaxweyne u yihi Muuse yina waxay waa ninka agoontii 350 guri oo Maxamed Siyaad Barre agoontii reer Hargeysa iyo Burco u dhisay ayuu qaatay. 30 guri agoontu leeday iyo beertii laga masruufi jiro UN-tu inta loo yeedhay la maalgeliyey oo nafaqada looga beeri jiray agoonta iyo ubixii kacaanka ee reer Hargeysa ayuu haystaa, xoog ku haystaa. Biyihii Geed Deeble Hargeysa Maxamed Siyaad Barre sameeyey, biyo shiini ugu yeedhay, ayaa booyada lagu kala iibsadaa oo masaakiinta laga iibiyaa. Maxamed Siyaad Barrena waxay ku yidhaahdaan cadow buu ahaa. Waa kii masaakiintayada iyo agoontayada iyo kuwa maxay tahay jajaba iyo kuwa gaboobe beeshinka noqda guryahu bilaashka ay ugu jireen yaa qaatay? Kuwii SNM sheeganaya baa qaatay ee lahaa waanu idiin hiilinaynaa, ayaa agoontii iyo masaakiintii intay ka tuurteen iyo beertii beerihii u sameeyey nafaqada uga beerayay khudaarta lagu nafaqeeyo dadka maxay tahay masaakiinta ayay xoog kaga qaateen ba. Siyaad Barrena cadow buu idiin ahaa bay dhahdeen. Waa wada milyaneer. Guryihii dowladda masaakiinta u dhistay 350 masaakiinta iyo maxay tahay dadkii beeshika iyo dadkii dhaawacmay iyo kuwa xanuunku ku dhaco ee shaqaysan kari waaya ayaa guryaha la siiyey. Dhammaantood iyaga wada qaatay, waxna iibsaday, waxna tijaar bay kula shuraakoobeen oo ay ka iibsadeen. Haddana dadka maxay ku leeyihiin? Cadowgii Siyaad Barraanu idinkala dagaalano, waan idin xoreyna. Waa ninkii waxaan u samaynayay iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dawo bilaasha, wax walba bilaashka uga dhigay, guryo bilaasha, biyo bilaasha, laydh bilaasha. Damn it. Ayay maalin walba intay soo tahay. Hadda waa Muuse wixiiba ka qaatay, maase sacabka u garaacaya Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan waanu idinka xoreynay. Muxuu xoreeyey? Wuu ka xoraystay. Muxuu ka xoraystay? Wixii aa lahaydeen inuu qaato. Maalin walbana 30 sannadood waxay soo taagayaan Maxamed Siyaad Barreanu ka tuuranay. Kuwa Muqdisho sidaasay dhahaan, 91 baanu ka guulaysanay. Way fiiqdeen, way fiiqdeen dhulkiiba. Waa wada milyaneer. Xasiik waa multi millionaire dhammaantood. Haddana qaar baa u doodaya. Dowladda Itoobiya mar la dhacday, dowladda Itoobiya inankii bangiga joogay isagoo aan quraacanin ayuu dowladdii kale ku sugay. Bangigii lacagtii buu ilaalinayay, iriduu taagnaa, bari buu haystay, wuu ilaalinayay, lacagtiina way taallaa, dowladdiina way dhacday. Ilaa dowlad kala timi muu qadaynin. Itoobiya warshadihii, kuwii lacagta bangiyada joogay, kuwii meel walba joogay, askarigii isagoo hor taagan oo aan qadaynin oo luunku ku wareegay bay dowladdii kale ugu soo gashay. Addis Ababa ayaa loogu soo galay oo migista ka goosta diyaaradda. Idinkana Siyaad Barre iyadoo warshadihii 45 warshadood ay qiiqayaan, macatii sibidhkee Berbera ay qiiqayso, haddii ta sibidhkee SNM soo gashay way guuxaysa bay gudhahan. Markaan soo galay way shidnayd. Sibidhka Faransiiska iibinayay millions of millions baa ka soo geli lahaa. Mashiinadii ninkii ugu horreeyey qabsaday oo gaashaanle ahaa oo SNM ka tirsanaa ayaa mashiinadii ugu horreeyey qaatay. Dheg dheg, waana idin xoreynay. 2500 oo reer waqooyi baa ka shaqaynayay oo shaqaale ahaa berigaa. Lacagtii ugu wanaagsan inta ka qaadanaya warshada sibirka ee Berbera. Kii soo galo gaashaanlaha ayaa mashiinadii yaree daynabooyinkii electriga dhalinayay ayuu goostay. Waana idin xoreynay bay idin yidhahdeen. Dadka Soomaaliyeed aad baan islaamaya. Gaadhsiiya cid kasta qofki waxa daynida ku ah inay gaadhsiisaan, waayo haddii la waayo cid wax isu sheegta runta oo runta ka gabato, qabiil uga gabata oo tiraahda waa qabiil, ha soo hadal qaadin hebel, ka gabo hebel, dadkaasa ku maagi doono, way ku nici doonaan, runtay kugu nici doonaan. Taasi maaha bini-aadanimo, diinteennana kuma jirto, diinteenna kuma jirto taas. Ummad waxeedii shacab aad arkaysaan, agoontii iyo masaakiinta, dadkii waxaa haysta gaajay u dhammaanayaan reer waqooyigii, ummaddii masaakiintii gaajay u dhamaatay. Waa idinka arkaya dadkii waxa ku dhacaya. Shirkado gaalaynayana way u yimaadeenba, iyo rag gaalaynayabaa u yimi carruurtiiba. Aakhire miyaan la xisaabinaya? Waa ka hadli weydeene. Ilaahay miyaan idin weydiinaynin? Waa miyaan dee laydin weydiinaynin? Miyaan kitaabka laynoogu sheegin?
Yaa u hadlaya dadkan? Markaa dhammaantiin isku raacdeen in 300 oo nin ay wixii ummadani lahaydba xaraashato, badda sun ugu aasto, laga kalluumaysan lahaa, wixii gudaha ugu jiray ay maxay ti ku qaataan, wax la yidhaha xaqulqali ku qaataan, oo ay sharikada adduunka ay cadowgaa ka xaraashtaan, oo halkaa ay ku khamiireen wixii gudaha ku jiray, wixii dabadda ku jirayna maanta Puntland iyo meel kasta macdantii bilaash baa lagu guranaya, Imaaraad iyo ku guranaya iyo Taiwan bilaash. Way uga hadli weydeen because ninka meesha haystaba yaa in adeerkiina, soo maaha? Halkaasay Soomaali ay taagantay. Ilaahayna soo hadaya. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaa idinku qaanay inay gaadhsiin weydaan qof walowba aad u taaban weyda inta kugu jirta. Aad baan idin salaamayaa bikulli ixtiraam. Asalaamu calaykum.